Yeelay furuucdu iyo axkaamta sharciga waa kala duwaneyd ambiyada, ama qaybo badan oo ka mid ah kala duwanaa, laakiin waxay ka midaysnaayeen tawxiidka iyo caqaa'idka iyo axkaamta camaliyaadka qaybo ka mid ah bay ka midaysnaayeen. Sidaa darteed Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam hadalladii Rabbi uu ka soo guuriyey waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux inuu nabigu yidhi: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajr in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabiyullaahi Nuux oo awalu alrusul ila alardi ahaa, kama fi saxiix Muslim wagayrih, sidaas buu leeyahy: wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa la i faray inaan ka mid noqdo muslimiinta. Ibraahim iyo Ismaaciil iyo duriyadii ka farcantay ambiyada badan ahayd, Ismaaciil iyo aabihii waxay leeyihiin: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Muusa calayhi salaatu wasalaam tolkii wuxuu ku leeyahay: in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Ciisa, falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamana billahi washhad bianna muslimuun, washhad biannana muslimuun. Malikatu Saba oo Balqiis loo yaqaano, rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan waxaynu leenahay marka islaamka caamka ah ee guud ee ambiyadu kulligood dardaarmeen ama la faray inay ka mid noqdaan ama ummadahooda ay u dardaarmeen iyo warasadoodii weeye islaamka Rabbi uu tilmaamayo: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Waa asaga towxiidka caamka ee caqaa'idka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo la farto ah waalcamalu lahu ah, kaas weeye ka loo jeeda. Ama waxaa la odhan karaa islaamku waxaa weeye xilli kasta shareecada taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ummaddii xilligaa joogta inay qaado. Idan shareecada lagu badbaadaya xaqa ah min bictati nabiyina Muxamed ila qiyaami saaca waa alislaam alkhaas ee kaa innaga diinta inoo ah insha Allahu tacala. Ama ambiyadii kanaga horraysana kolba shareecadii xilligaa taagnayd camalan wa cilma yay u noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya in furuucda iyo axkaamta sharciga ambiyadu ku kala tegi karaan, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, ayuu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra waxaa ku sugan: naxnu macaashira alambiyaa ikhwa, ikhwatun licallaat aw licalaatin wa diinuna waaxid. Banul akhyaaf iyo banulcalaat iyo banul acyaan baa loo yaqaanaa dadka wada dhashay. Carruurta hadday hooye aabbo wadaagaan banul acyaan baa la yidhahdaa. Hadday aabbayaal kala duwan dhaleenna banul akhyaaf baa loo yaqaanaa. Hal hooyaa dhashay laakiin intaasoo nin bay carruur u dhashay. Markay laakiin hal aabba wadaagaan laakiin hooyooyinka ay kala duwan yihiin yaa banul calaat loo yaqaanaa. Idan nabigu wuxuu lehy salawaatullahi wasalaamu calayhi, ambiyadu furuucda iyo axkaamta sharciga kala duwan oo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan mooyeen, diinuhum waaxid, bimacnaa abaahum waaxido, usuusha caqaa'idka loo jeeda. Nabigana waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qaala radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya wajabat lahu ljanna. Idan islaamka waa midka lagu badbaadahayo. Alislaam alkhaas haddaad tirahdana waa khayr, alislaam alcaam haddaad tirahdana tawxiidkii caqaa'idka la wadaagaa iyo camaliyaadka qaybo badan oo ka mid ah. Dhowr qodob baan marka dul istaagaynaa: khasaa'is alislaam, xaqiiqat lislaam iyo maxaasin alislaam. Haddaynu ka gaadhno alcawaa'iq can alfahmi asaxiix ila alislaam iyo kayfa nafhamu lislaam baynu wax kaga darayna haddaynu ka gaadhno Haddii kale waxaynu ka gaarnanu tilmaamayna. Xaqiiqada koowaad oo ah xaqiiqat lislaam, islaamku muxuu yahay haddii la yidhaahdo, culammadu waxay leeyihiin asal ahaan kelimadu waa inaad isdhiibtood hoggaansato Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u hoggaansato. Idan alislaamu huwa alistislaamu lilah laa ligayrihi biqadri alwusci waaaqa, biqadri alwusci waataaqa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis u dhiibto ood u hoggaansanto oodan cid kale u khuduucin oo isu bihinbihinin, kaa weeye intaad awooddo bay leeyihin. Waana macnaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Id qaala lahu rabbuhu aslim, nabiyullahi Ibraahim qaala aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Middaas wey inaad Rabbi u hoggaansato ood keligii ka amar qaadatood u khuduucdaay, waa tii ballanta lagaga qaaday fii caalami dar. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyatan min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha wuxuu ku tilmaamahaya in abuna Aadam markii la abuuray oo weliba fii aakhiri alkhalqi buu dhaco, uunkii la abuuray buu u dambeeyey, maalin jumca galabkeed la abuuray abuna Aadam, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray warasadii Aadam ka beermi lahayd ilaa qiyaami saaca. Aadam iyo warasadiisaba ballan iyo axdi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaaday oo ah miyaanan rabbigiina ahayn ila abuuray iyo Ilaahay xaqa ahaa ee mudnaa inaad caabudaan una khuduucdaan. Kulligood waxay qireen alastu birabbikum. Gaalada adduunka joogta iyo inta iman doonta iyo wixii naga horreeyey oo dhan, gaal iyo islaamku waxaa la qiray inuu Rabbiga xaq ahaa yahay, iyaguna abuuray, cibaade iyo waajibna ku laha. Markhaatigaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisu kala feermaysteen, waana cahdi yaalla oo maalinka qiyaama lagu weydiin doono wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa waxa ballanka looga qaaday laba sabab inay tahay. Sababka koowaad, inay marka aakhara la tago xujada ku qunta ay yidhaahdaan arrintan juhalaan ka ahayn, innaa kunna can haadaa ghaafiliin, jahli iyo gaflaan kaga jiray inay dhahaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baaqsanaya. Ama ay yidhaahdaan annagu waxaanu indhaysano indhaha kala qaadnay, waalidkii naladoo kafaro oo gaalo oo mujrimiin ah ayagii baanu ku raacnay, ambiyo rusul maanan arag. Idan taqliid alacmaa iyo itibaacaasaan gallay inay hadhow ku andacoodaan. Ee Ilaahay waxaad noo halaagaysaa wixii aabbayaalka ayaga iyo waalidka annaga aanu ku raacnay, wax arrintaa nooga degan aan arag. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Nabiguna arrintaasuu caddaynaya, wuxuu leeyahay ina Allaha akhada almiithaaqa min dahri aadama yowma carafa wa akhraja min sulbihi kula duriyatin dara'aha fanatarahum bayna yaday kadari uma kallamahum qibala qaala alastu birabbikum qaaluu bala. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray min xadiid Ibni Cabaas, shawaahid fara badanna waa leeyahay calaa khilaafin fii sixati, laakiin sida raajixa xadiidka inuu sugan yahay. Idan waxaynu leenahay shumuuliyada miithaaqa iyo cahdiga gashay ayuu islaamkuna ku socdaa. Khasaa'istiisa marka waxaa xaqiiqadiisa waa islaamku waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo laa ligayrihi. Wuxuu yidhi rumeeya la rumeeyo, wuxuu yidhi la imaada lala yimaado, wixii yidhi ka tagaan laga tago. Xaqiiqadaa meesha ku jirta. Sidaa darteed culimadu waxay leeyihiin maadaama bashariyadu ay ballan iyo cahdi Rabbi subxaanahu wa tacaala fii caalami dar ay la gashay, sidaa darteed cidna loogu cudurdaari maayo kufriga iyo gaalnimada fii axkaami dunya. Haddaad gaalnimo iyo shirki ku dhacdaay, waxaa la xukumi inaad gaafir tahay ood mushrik tahay oo waxaad samayso uu kufriya gaalnimo yahay, wa in lam taqum alxuja arisaaliya.
Liannu kufrigu waa cadamu liimaan. Ruuxu imaa inuu islaamo oo hoggaansamo oo ballantii laga qaaday ay ka muuqato adduunka intuu joogo, iyo inuu ballantii ka baydho oo ka baaqsado oo ka leexdo, labadaa midun wey. Hadduu ka leexdo waa kaafir. Cudurdaarka maalinka qiyaamo iyo imtixaankii ahluftara inoo dambayso. Hadduu qaato ballantii uu la yimaadana waa muslim. Idan taasaa keentay, maxaa yeelay cahdigaa iyo ballantaa oo Rabbi la gashay baa jirta. Saa darteed shirkigu iyo kufrigu camalkoo dhan bay buriyaan, maxaa yeele waa naqdi lilcahdi waalmiithaaq. Nin ballantii ka baxay baa tahay, camalkoo dhan buu burinhayaa haddaadan toobad keenin. Ruuxii ku dhintay naartu ku waarahaya, jannada laga xarimaya. Yacni axkaamtaa adag wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala masalada kufriga shirka ooga yeeshay. Bashariyada iyo asagu ballan bay wada galeen, kullina ay qireen inuu Rabbi yahay tawca. Idan hadday ballantii ka baxeen waa naaqidu alcahdi wey, ballantii bay buriyeen, miithaaqii bay ka baxeen. Sidaa darteed markii Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam ilaa 18 nabi Ibraahim ka mid yahay fayl la geliyey, yaa Rabbi xaqiiqu ina taabsiy wuxuu leey: walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Intaa rusul iyo nabi la soo sheegay kulligood hadday ballantii laga qaaday ka baxaan, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo intii ka horraysaba waxaanu u waxyoonnay ninkii shariig yeela in Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkiisa u hoobin, maalinka qiyaamana uu qolyaha khasaare ka mid noqonay. Idan ballankaa meel adag buu taagan yahay, midkaas waa mid culus. Ballankaa wuxuu la mid yahay ballankii laga qaaday ambiyada: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum. Waa miithaaqu tabyiin watabliiq weeyaan. Aduguna waxaa laga qaaday miithaaqu aluluhiya walcubuudiya walrububiya. Ballan khaasna ambiyada laga qaaday, mid caamo ku jiraanna ummadoo dhan baa laga qaaday. Idan marka xaqiiqatu lislaam marka la soo gaabiyo waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo keligii, cid kalena aan loo hoggaansamin, calaa ariiqati rasuulillahi salawaatu ullah wasalaamu caleyh loo hoggaansamo. Islaamku khasaa'is buu leeyahay. Labadaa xujo intaana ka bixin, labada xujo aayaddu burisay, labada shubho ay aayaddu baabi'isay, waa labada shubee mar nin kastoo mubtila ula taagan yahay. Nin inkira oo mucatila oo inkira sida Fircoon iyo wixii lamid ah inkiraay Ilaahay jiritaankiisa iyo khaaliqiyadiisa inkira, iyo nin ku andacooda innaa wajadnaa aaba'ana calaa umma. Labadaa mid weeye, labadiba aayaddu waa baabi'isay. Islaamku khasaa'istiisa waxaa ka mid ah waa diinu lfitra, bimacnaa waa diin la socota caqliga bini aadamka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxan qaabku u abuuray. Ruux kastoo bini aadaman maskaxda aan lagaga kaajinoo la kharibin, haddii shareecada loo bandhigo asagoon khalfiyaad iyo sawaabiq aysan u horraynin, islaamku la qabsanaya. Sidaa darteed culamada muslimiinta waxay xukumeen, shareecaduna caddaynaysaa, ilmuhu hadduu ku barbaaro bayna waalidayn abaweyni muslimayn, hadhow markuu qaan gaaro tawxiidka loo laqini maayo. Ilmuhu u dhashay laba waalidoo muslimiin u dhexeeyey, suu u socday u socday, salaadii buu halka ka bilaabay, wuu iska socday, dhihi mayna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul laga rabaa, tawxiid baa laga rabaa, lianna fitradii saliimkahayd ee lagu abuuray iyo qaabkii Rabbi u diyaariyey waxba lagama bedelin, takyiir iyo istibdaal iyo naskhi kuma dhicin, cala alfitra saliima ku taagan yahay. Laakiin markuu ilmuhu uu ka dhasho bayna abaweyni kaafirayn ama hayri muslimiin, waxaa tidhahdaba, hadhow markuu qaan gaaro wuxuu u baahan yahay in loo laqino shahaadadii ama la yidhahdo islaam, ama uu ku adkaysa gaalnimadiisa iyo xukunkii adduunyada u qaadan lahaa oo si markaasi dhaba u falgeliyay. Idan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waa islaam. Mar islaamku khasaa'istiisa waxaa kamid wixii uu khaaska la yahay, wuxuu la soconayaa waxa ruuxa bini aadamka Rabbi uu ku abuurayo, caqli iyo cilmi iyo dareen iyo garasho, kana hor iman maayo. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu jaaa min cindi illahi subxaanahu wa tacaala. Idan maadaama xagga Rabbi uu ka yimid, Rabbigu subxaanahu wa tacaala addoommadan abuuray ee masaalixdooda yaqaanay baa Qur-aankan iyo diintan soo dejiyey, asagaana garanaya wax kugu san iyo wax kugu xun. Alaa yaclam man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Idan nabiga waxaa lagu leeyay: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin.
Inuu min cindillaahi baa lagu caddayno. Hadduu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaanan qoranin uu naga sheego oo aayado iyo axaadiid aan jirin oo asagu uu samaysto uu nagu been abuurto, la akhadnaa minhu bilyamiin, gacan xooggan baanu ku qabanaynaa ama midig baanu ku qabanaynaa, uma laqatacnaa minhu watiin, kadibna xididka wadnahaanu goynaynaa baa bimacnaa nafta laga goyn. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Xaqaa'iqdaas aayadahaas o dhan waxay caddaynayaan nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh inuu yahay mujarad, yani uu yahay mursal min cindi illaah oo muballiqa oo shareecada caddaynaya. Yani xilkiisa u weyn ba ahaa inuu risaalada guto, mujarad saasaan uga jeeda. Xilkiisa u weyn loo soo diro waa inuu ummadda iyo bashariyada u horseeda sida wanaagsan, diinta rabbigana kusoo dabaalo, wixii khaldamayna uu u saxo, fitradooda uu ka saxo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hadduu haddaba marka qur-aanku yahay iyo shareecadu min cind Allah ay tahay, laga sugi mahayo inay garab marto masaalixdii bani aadamka iyo bashariyada, maadaama rabbi subxaanahu wa tacaala asagu keligii uu khaaliq yahay. Waxdat alkhaaliqiya waxay keenaysaa waxdat alxaakimiya watandiim. Hadduu rabbi keligii ku abuuray, inuu asaga ku maamulo oo nidaamkii sharciga kuu dejiyo waa laba islaazimaya. Inaad tidhahdo asaga ay abuuro rabbigay oo gacanta kor u taag, hadhowna aad tidhahdo dastuurka iyo nidaamka iyo qaanuunta waxaan ka qaadanayaa meelo kale iyo xeerbeegta iyo brotocool, waa laba aan isqabanaynin. Waxaa ka mid ah khasaa'ista islaamka uu leeyahay ee diimaha hadda waxaa diimaha lagu sheego aan laga helaynin maanta, inuu caddaynayo bidaayat alinsaan, basharka meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaanayaan iyo meeshay ku beeqaamayaan iyo gaayada ujeeddada loo abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida oo aadam ah, wa khalaqa minha zawjaha oo ummuna Xawaa, wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa. Markii dambe minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Bal xaqiiqataa ka dheer buu islaamku caddayno. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay nabiyullaahi Aadam wuxuu ka abuuray cantoobo ciid ah ama carro ah, cantoobadaasoo laga keenay dhulka qaybihiisa kala duwan baa laga soo qaaday. Ilaah Rabbiga subxaana wa tacaala awooddaa leh, ardada adduunka ku taalo o dhan baa qayb mid kasta qayb laga soo qaaday, carrooyin isku daray oo mushakala baa la soo ururiyey. Fa jaءa banu aadama calaa qadri alardi, jaءa minhum alaxmar waalabyadu waalaswad wa bayna dalika walsahlu walxasn walkhabiitu walطayib wa bayna dalik. Maadaama carro kala duwan iyo ciido kala duwan, caynaad kala duwan laga abuuray basharka iyo bini aadamka, dadkii ka farcamay abuna Aadam oo asagoo carrada kala duwan laga abuuray, carradii noocyaheedii bay kala raaceen. Carro cas baa jirtay oo guduudan, bini aadamku waxay yeesheen qaybo guduudan oo cascas. Carradu qayb cad bay lahayd, qaybo cad baa ku jira bini aadamka midabkooda. Carrada waxaa ka mid ahaa qayb madow, madow baa ku jira dadka ka mid ah. Carradii waxay iskugu jirtay qayb waxaa jirta casuus ama subaan oo kaloo madow iyo cadiin isgalay ama guduud iyo cadiin isgalay oo xoogow maarin ama maaran baa jiray. Dad maarin ah jiro bayna dalik, bayna alaswadi waalaxmar wa bayna alabyadi waalaswad. Xagga dabeecada, maadaama carradu qaybna ay carrasan tahay, qaybna ay carro xun tahay, qayb ay liidato, qayb ay wanaagsan tahay, dadkii waxaa yimid nin degan oo jilicsan, asahl, layin ah, nugul, iyo nin xasan xasni oo asagoo adagoo qallabsan, alxusuna iyo shiddatu walghilada, waalkhabiith waltayib, nin xun iyo nin wanaagsan, wa bayna dalika nin dhexdhexaad. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawud iyo keyrkood min xadiid Abi Muusa Alashcari, waa xadiis saxiix. Idan xaqaa'iqdaasu shareecadu dhiibaysa, meeshii laga yimid, qaabkii loo yimid, wixii laga abuuray bini aadamka, midabahan kala duwan wax keenay, dabaacica kala duwan sababka keenay, xikma rabbaaniya jirta. Laakiin marar badan axkaamta waxay yeelanaysaa asbaab iyo cilal la fahmi karo bay Ilaahay subxaana wa tacala ummadda u muujinaya marar badan. Amaa gaayada iyo ujeedada loo abuur ruuxa bini aadamka, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ya ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum Waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Nihaayadu waa maxay? Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Idan waa xaqiiqo meeshaad ka timid, meeshaad u socoto, waxa lagu abuuray. Waa khasaa'ista islaamka ka mid tahay. Khasaa'ista islaamka waxaa ka mid ah islaamku wuxuu in badan daneeyey kana hadlay xurmeeyey caqliga iyo fikirka. Wuxuu ka digay oo dhaleeceeyey jahliga iyo taqliidka. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi matna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Idan islaamku wuxuu xurmeeyey ummaddana u celinhayaa in ruux bini aadamka uu fikiro, caqligiisa isticmaalo, jahliga uu ka fogaado, uusan noqonin haya raac. Waa la yidhi hebel baanuu ku go'aa, iska daba soco, sharcigu ma yaqaan. Waa khasaa'ista islaamka. Islaamku col lama aha fikradda iyo fikirka iyo caqliga, col lama aha ee wuu xakamaynaya. Lianna inaad waxaad doonaysa mutlaqa laga dhigayo waa mafsada mutlaqa. In hawadaada iyo rabitaankaada lagu dabaalaysa shareecada oo la xakameeyo way, laakiin in la hor istaago la baabiyo maaha caqliga. Islaamku khasaa'istiisa waxaa ka mid ah waa shariicatun wa caqiida, waa akhlaaq iyo sulukiyaat, waa xikam. Ma aha cilaaqo u dhaxayso un addoonkii rabbigii basa. Cilaaqada mujtamaca, cilaaqada afraadda, mida usrada, waa shareeca dhammaystiran oo caqiide iyo ka kooban iyo sharaa'ic iyo axkaam, akhlaaqiyaat, maxaasin, intaasoo shay wada socoto. Haddii lagu Rabbi caawi subxaanahu wa tacaala, haddana laguma dhihin intaad faraha ka qaado sidii guursugeed intaad gashay raahib noqo oo adduunka ka go. Wabtaqi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faidaa qudiyat isalaa, maxaa daba yaalla? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Maalin maalmaha ka mid ay saxaabadu waxay arkeen nin xooggan oo nagaf ah oo dafdaflaynhayo, raashin meel ka qaado meel ku tuuriyo, xoogga ku jira aad la yaabayso. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen ninkan hadduu ku halgami lahaa murqahan iyo cadalaadkan soo ma fiicnaateen, hadda shaydaan iyo balaayo u shaqaynayaan. Nabigaa maqlay arrinta iyadaa, wuxuu yidhi ninkaa hadduu u shaqaynayo, u ganacsanayo carruur ay taam iyo gacantiisa ku jirto inuu wax u qabto oo uu biilo, ama laba waalidoo waaweyn uu biilayo, ama asagu laf ahaantii uu leeyahay aad ka baaqsatid baryada bini aadamka, oo naftiisa uu leeyahay su-aasha aad kaga dhowrsato dadka aad ka kaaftoontid, hadduu xaaladahaas ku jiro fa huwa fii sabiili illah. Fii sabiili illahi besa ma aha in xabadda la lisa besa ma aha, meelo badan bay gashaa way hawsha. Marka islaamku waa shareeca, caqiida, sulukiyaad, akhlaaqiyaad, zuhdiyaad, howlo badan wey. Islaamka khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu diin alcadli maca alcaduwi walsadiiqi walqariibi walbaciid. Ina allaha ya'muru bilcadli walixsaan waida qultum facdiluu walow kana daa qurba walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wa umirtu liacdila baynakum. Munjiyaadka waxaa ka mid a nabigu ummadda u sheegay alaatun muhlikaat wa alaatun munjiyaat wa alaatun darajaat wa alaatun kafaaraat. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu badbaado alcadlu fi lghadab walrida, inaad garsoorka iyo dhexdhexaadka aadan ka tegin iyo cadaaladda haddii aad carootod xanaaqsan tahay iyo haddaad faraxsantood raalli intuba aad cadaaladda ka fogaan. Bal muslimiinta waxaa lagu yihi gaaladan halgankooda uu waajibka idinku yahay ee kafarada ee bara in laga qaatay iimaaniyaadka min awtaq cura iimaan ay tahay, haddana waa inaan lagu xadgudbin. Marka inuu diin alcadli yahay haddana waa maxaasida waxay ka mid tahay khasaa'ista islaamka. Wa min khasaa'isihi waxaa ka mid ah annahu diin lukhwa, ukhuwa saadiqa.
Falmuslimuun, muslimiintu waa walaalo dhab awo, diintay walaala ku yihiin. Laa tufariquhum alalwaan walajnaas walacraab, falaa tabaqiyata fi lislaam walaa cunsuriya. Micyaaru tafaadul bayna almuslimiin waa maxay? Altaqwa. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Almuslim aqu lmuslim. Almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, yascaa bidimmatihim adnaahum. Muslimiintu waa isku dhiig baa leh. Kana asagu laangaab oo magtiisa waa 50, ma taala meesha. Kan asagu waa ina ogaaso, waa royal family, magtiisa waa 200, waa 500, meesha ma taalo. Kana asagu inan gumeeda, kana waa gobeed. Waxaa ma yaqaan islaam. Waxa idin dhexeeya ruuxa muslimka aad u kala sarraysaan waa camal saalixa iyo taqwo Ilaahi subxaana wa tacaala. Idan walaaltinimo dhib dhab ah ee islaamku khaas la yahay waa diinulcilmi. Islaamku ummadda wuxuu farhayaa, waajibna ka dhigahayaa in wax la barto, diinta la barto, cilmiga ka ummadda anfacaya maadiga iyo cilmiga diinigaba in la barto. Talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Alaa sa'aluu ida lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi su'aal, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Man su'ila can cilmin fakatama aljamahu allahu bilijaamin min naari yowma alqiyaama. Bal rasuulku wuxuu leey ninka cilmi la weydiiyo oo su'aal la weydiiyo asagoo garanaya ummadda u diido, u sheegi waaya biduuni mubaririn sharciy u sheegi waayo, maalinka qiyaamo lijaan xakamaa lagu qabanaya, xakamo naaraa la gelinaya maalinka qiyaamo. Idan shareecadu cilmiga ummadda waa ku boorisay, waa ku caraabisay, bal waa ammaan iyo waajib ku saaran inaad gudato. Idan diinulcilmi weeyaan islaam. Waa diin islaamku, waa diin lmaxaba walijtimaac walulfa walraxma. Mathalu lmu'miniina waa diin in la isjeclaado amraysa ummadda, in la wada jiro amraysa, in laisku dhowaado la kala tegan amraysa, in laisku naxariisto, laisku danqabo ummadda faraysa wey. Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi lsama. Aljamacatu raxma walfurqatu cadaab. Almu'minu miraa'atu akhiih aw mir'aatu akhiih. Ruuxa mu'minka ah waa ruuxa kale mu'minka muraayadiisii, yakufa calayhi daycatahu wa yaxuutuhu min waraa'i. Baylahdiisii iyo waxa ka dhumaya ayaad u socin walaalka, waxa ka radan baad ka sixi, wuxuusan qabsan karin baad u qaban, waardiye derbi baad u tahay ruuxa muslimka walaalka ah. Bal nabigu wuxuu leeyahy man raxima walow dabiixata cusfuurin raximahu llahu yowma alqiyaama. Shimbir yaroo yaryarida baasha loo yaqaano ee beeraha cunta yaryarka allah baa ka dhigay gowraceeda, haddaad u naxariisato, u danqato, ilahi baa qiyaama ku naxariisanaya. Iska daa xayawaan kaloo waaweyn iyo dadka bini aadamka iyo bashariyada ka soo shimbir gowraceeda aad xoogo weynaysanayso, wax ka dayayso markaad gowracayso, haddaad ayada u naxariisato, si midyo af badan ku gowracdo, ayada u danqato, si fiican durba nafta u dhaafiso, aadan silac maryaadinin, Ilaahay baa maalinka qiyaama kugu naxariista. Idan waa diin raxma walmaxaba walulfa. Islaamku waa diin ka fog inay iska hor timaado aayadaheeda iyo axkaamteeda sharciga ah iyo kuwa kowniga iyo qadariga ah intuba ay isku dhacaan. Caqliyan bini aadamku marka loo laabto, ruuxu muddo 23 sana ah hadduu hadlahayo, muddo 23 sana ah hadduu hadlahayo, xaggana aan waqtigu dheeryaa u jeeda, xaggana uu ka hadlo mawaadiic kala duwan oo fara badan, caqiido, axkaam, munaakaxaat, mucaamalaat, irthi, jihaad, siyar, maqaazi, qiyaamu, ashraatu saaca, cilmiyaad iyo xataa culuum abiica uu ka hadlo, ood intaasoo fanni iyo intaasoo baab aad garaacdo, 23 sana aad hadlayso, markaad bini aadamka bashar tahay hadalkaada iska hor imaan. Waa in taraafik loo helo. Hadallahaadii aad 2 sano ka hor ku hadashay ama 5 sano ka hor, haddii maanta intii la duubo lagu kala lagu dhegaysiiyo, adugoo ruux bini aadam aad tahay oo sanadkii waxaa kuu kordhay caqli iyo cilmi baa kuu kordhay, iska horkeeno, kulli waa isgoonkaynaya, bimacnaa kulli waa ishardinaya.
Laakiin islaamka isagoo degayay 23 sano socday, Nabi Maxamedu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay mawduuc kastoo loo baahan yahay, ayi mawduuc, axkaam addunya, axkaam alaakhira, caqaa'id, sharaa'ic, wuxuu ka tegay ma jiraan. Haddana heli maysid laba xukun oo isku dhacaysa. Adiga caqligaada xuna daciifka bini aadamka hadduu kaa liitaan, niman taraafgaa jiro culammadeeda waaweyn oo fuqaho laga barto qaabka loo kala hogaamiyo. Waa haddii adugu ay noqoto maskaxdaada ay kula noqotay in labadan aayood isku dhacahayo. Ayib, nin baa kuu sheegay oo ku dhihi war waxba kama jiraan, aday kaa looday saa saas wey. Idaa saa'a qalbu lmar'i saa'a dunuunu, hadduu adu aad niyadu kaa fasahaado malaha oo dhan baa xumaanaya. Ibnu Khuzayma wuxuu odhan jiray, qolyaa maalin la dooday jahmiyaha, markaas waxay dhaheen axaadiistan iyo xadiidkan iska hor imanaya. Wuxuu uhi maalinkaan 16 jiray baa iigu dambaysay ruux bini aadam inaan taqliidiyo. 16 jir maalinka aan mujtahid ugu maqan anuu maanta 40 jir oo 60 jir iska badaa. 16 maalinkaan jira iigu dambaysay inaan dhaho war hebel maxaad hebel baa ku rar hawraarsan. Haddaad ii keentaan buuri ilaa qiyaami saaca intaan noolahay hal xadiid yaala iska hor imanaya, anaa idin jeclo ii daawan ii keen buuri jira. Waana saas. Almuhim, xaqiiqadaasuu Rabbi cadayno, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Waa xaqiiqa jirta wey. Shaafici kitaabkiisa Alrisaala ee yarta ee Cabdiraxmaan ibn Mahdi uu qoray u diray 50 mara wax ku daray, 50 mara halka ka go, intan waa khaldan tahay, sax, naash naash, dib iskugu habee. Markuu ku rafaaday buu yihi aba Allahu ilaa an yutima kitaaba, ilaa an yutima kitaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday kitaabaan kiisa ka ahayn inuu dhammaystirmo. Adiga haddaad maanta risaalo qortood baxdi yar diyaarasood muxaadara ka jeediso oo 2 sana kadib lagu soo celiyo, waxaad dhihi show meeshan maalinkaa ma habboonayn, intan yaa bedela, intan yaa taqdiimiye, intan yaa xadfay, intan yaa gooye. Laakiin shareecadu intaa degaysa waqtigaa dheer qaadatay, intaasoo mawduucna ka hadashay, Ilaahay wuxuu leeya walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Bal qolyahan le waxbaan anagu horumar gaadhnay iyo taqadum cilmi iyo technology baan gaadhnay iyo tibigaan ku horumarnay iyo balaayo iyo culumu tabiica fiisa iyo ixyaa baan meel ka gaadhnay, kulligood hadda waxay qirayaan islaamku in xaqiiqo kastoo cilmiyo la iktishaafo uusan ka horyamin, bal uu qaranayo, imaa bicumuum wa imaa bikhusuus ku qaranayo. Bal gaala hadda wax qorto waxay leeyihiin Towreed iyo Injiil waxyaabaha hadda lagu sheego, Towreed iyo Injiishii saxiixa ahayd aan la taxriifinin, waa kitaab Rabbigood munasal ah. Laakiin waxay hadda wax ku sheegaan baan ka hadlayna ee taxriifiyin ee kharibay 99% ama 190%. Waxay leeyihiin kulligood waxay ka hor imanayaan xaqaa'iqdii cilmiga ahayd, amaa islaamku maanan helin hal xaqiiqoo si dhab ah marka la kor suuro ka hor imanaysa waxyaabahaas. Khasaa'iska islaamku waxaa ka mid ah inuu yahay diin waadixa, cad oo fudud oo ruux kastoo bini aadam ah oon waalayn uu fahmi karo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir waqur'aanan faraqnaahu litaqra'uu cala annaasi cala muktin wanazalnaahu tanziila. Bucuthtu bilxaniifiyati samxa ina hada addiina yusrun faawghiluu fiihi birifq. Qur-aanku waa fudud yahay, ruux kastoo loo akriyo waa fahmaya. Axaadiistu waa fudud tahay, inta safiiniya Abushujaac lagu feergoynayo haddii lagu akriyo axaadiista Nabi Maxamed ama tafsiirka Qur-aanka lagu bilaabo ayaa ku nacbi badan, ayadaa ka fahmi og tahay. Dayib, diintu way fududahay, tartiib ku gala. Qur-aanka waxyaabaha loo dheereeyey muddaduu degahayay waxaa ka mid ah in si tartiib ah oo farsan ummadu u qaadato, step step u socdo, kolba waaqica mucayana la toogto, dadkuna ay qaataan kolba dersi qaataan. Nabi wuxuu leeyay waxaa lala soo diray diin xaniifiya oo toosan, xaggana sahla ku dhaqankeeda. Idan khasaa'istiisa ka mid tahay islaamku, waxaa ka mid ah khasaa'istiisa ummadda inuu ugu baaqayo o ugu yeedhayo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq, wa fii riwaaya bucuthtu liutamima saalix alakhlaaq.
Nabigu wuxuu leeyahay waxaa layla soo diro, Nabi Maxamed la ii soo diray buu leeyahay inaan dhammaystiro akhlaaqda iyo usluubka iyo dhaqanka wanaagsan aan dhammaystiro ee ambiyada hore ay ka tageen wixii ka dhimanaa, ama ambiyada horaaba dhammaystirtay ee bashariyadii baa inxiraaftay, waxay ka tageen baan dhammaystiraya oon hagaajinayaa, kuna soo dabaalayaa jidkii wanaagsanaa. Idan khuluqa wanaagsan ummadda in la faro, loogu yeedho, la amro, ninkii xataa garab maro mararka qaarkood lagu ciqaabo, ila xuduud baa jirtee, ayaa kamida islaamka khasaa'is lislaam. Waxaa uu goonida leeyahay haddii la tiriyo caawaba laga bixi maayo, walaa usbuuc baa laga baxay, lianna ashariica biakmalihaa baa khasaa'iska marka loo dhabagalo. Maxaasin buu islaamku leeyahay, waxyaaba wanaagsan oo markaad caqliga iyo maskaxda durba aad ku fiiriso, nadara ula aad ku fiiriso, aad dareemi karto, fikir badan aan kaaga baahnay. Xagga awaamirtiisa haddaad fiiriso, islaamku wuxuu ku farayaa marka koowaad inaad noqoto kabiira nafsi, yatarafac can atashabuhi bilgayr aw bima duunaka min anwaaci alxayawaanaat, inaad noqoto ruux isku kalsoon, hiqa binafsi qaba, waxyaabaha xayawaanaadka iyo waxyaabaha mustahjanaadka aan ku leexanin. Adoo weyn oo ruux bini aadam ah inaad sida dameerku u qaylo soo ceeb maaha, inaad sida xayawaanaadka u socoto soo ceeb maaha, waxay xayawaanku ka xishooda inaad adigu dib ugu noqoto baahinta soo mushkilo maaha. Ruux bini aadam oo bashar oo muxtaram oo ilaa caqli geliyey oo asaga adduunkaba loo sakhiray baa tahay, waxaa kaa liitee kaa hoose inaad dib ugu noqoto lagaama ogolo, lagaa yeeli maayo. Inaad hawadaada iyo naftaada addoon u noqoto baan sharcigu kaa ogolay. Waxyaabuu ku amraya inaad noqoto weeye ruux sharciga ka amar qaato, hiqa binafsi qabo, laynkii loogu talagala haysta, saadka rabbi uu kugu talagala ka bixi. Inaad adoo nin aad noqoto naaganaagay soo mushkilo maaha, adoo dumar inaad noqoto wiilo soo mushkilo ma aha, adoo nin weyna inaad sida carruurta u dhaqanto soo mushkilo ma aha. Idan ruux kasta wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay, inaad ka garan martaa la diidan yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa afa anta takunu calayhi wakiila. Tacisa cabdu dinaar wa cabdu lqatiifa wa cabdu lqamiisa wa cabdu lkhamiisa, tacisa wantakasa wa idaa shiika falantaqash. Nabi wuxuu leeyahy waxaa hoogay addoonka dinaarka caabudaya, bimacnaa dee addoon ooma tihid oo asagu kuma laha oo xor baa tahay, laakiin ficilkaada iyo tasarufaadkaada iyo qaabkaad u dhaqmaysaay shilinkaad addoon u tahay, iyadoo caabudaa. Mabda'a uu in shilin lagu siiyo ku xidhan yahay, go'aankaad qaadan iyo qaraaraadkaadu shilinku ku xidhan yahay, dadnimadaadu shilinkaasay ku xidhan tahay. Kolba ruuxa ay maslaxadaadu ku jirto baad ku mabda' tahay oo ku koox tahay. Idan marka shilinka iyo khamiisada iyo marada weyne barabaraha leh iyo qatiifada sijaayadaas aad addoon u tahay. Tacisa wantakas wa idaa shika falantaqash. Nabigu waa habaarayaaba ruuxaas, qodax hadday muddo arwada ku jabto leey, wax kaa bixiya alla huwa ha kugu jabto, rigaada ha kugu sii cararo, ibni aafaysan baa tahay. Bal shareecadu waxay ka digtay ummadda oga digtay in sida xayawaanaadka adoon xataa u qastin inaad isu ekaysiiso aad qaabkood u dhaqanto. Waxaa la diiday markaad salaada tukanayso inaad sida ragta ku fadhiisato, markaad soo rukuucdo ee ictidaalka gasho ee sujuudda u socoto inaad si ritigi dhow aad jabsato lowyaha baa la diiday. Gacmaha ka bilowaa. Haddii aad tukanayso inaad sidii tukii wax ka gubgubsiisa lama ogolo. Madaxa si fiican dhulka u dhigo, cabaar ku taagnow, ha gubgubsiinin sida qolley biyo cabaysa ama masaka kawinaysa, waa lagu diiday. Inaad sidii dawacada iskusleeyahay aad gaardaymooto ood marna xagga fiiriso, marna xagga fiiriso, dawacatoosa ma orado markay ordayso waa ina xagga iyo dhammaan xagga fiiriso. Khifa iyo taysh bay tusaysaa. Uriidu xayaatahu wa yuriidu qatli, macaada allahi min safahin wa tayshi. Idan inuu ruux yahay ruux miisaaman oo degan baa la rabaa. Inaad kolba xagga daydo, kolba xagga sida wax kaa maqan yahay naftu ku qabato lama doonayo. Inaad markaad fadhiisanayso atixiyaadka oo kale sidii eyga u fadhiisato, markaad sujuudayso sidii eygii ama dhurwaagii ama dawacadii ama maxaan ku dhahay bisadii ama libaaxii aad jeeniyaha fisato, waxyaabaha aan lahayn xubinka laabma ee jeeniga fidiyo kale aad fiiriso baa lagu diiday. Intaasoo shay baa la diiday. Wadaad Maalika wuxuu leeyahay: idaa naxnu qumna lisalaati fainana Nuhiina can ilityaani fiiha bisittati buruuku baciirin waltifaatun kataclabi wa naqru quraabin fi sujuudi alfariidati wa iqcaa'u kalbin aw kabasti diraacihi wa adnaabu khaylin cinda ficli taxiyati. Inaad markaad salaada ka baxaysa ataad tiraahdo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, aad tiraahdo. Ilan faraska bayrta qaba yaa maanta dhan saynta dhufta saasuu ku hayan, big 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 big, lama ogolo. Waxaasoo dhan waxaa la diidan yahay inaad ku noqoto oo qayrsato wax anfaca ahay ama u ekaato. Maantana marka waxay noqotay fan iyo waxay noqotay fashion in nin kasta uu sidii dameere u dhaqmo oo dib loo noqdo, mushkilay noqotay. Idan maxaasinta islaamkay ka mid tahay. Intuu sheekhu sheegay kulli axaadiis bay ku sugan tahay fi sixaax wasunan walmasaanid. Waxaa ka mid a maxaasinta islaamka annahu ya'muruka bisatri cawraati almuslimiin, man satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Inaad ka fogaato meelaha tuhmada laguu dannin karo inaad xumaan u jeedda ama aad wax xun qasanayso. Nabi Maxamed isagoo xaaskiisa la socda Safiya bay laba saxaabe tallaabada hoosta ka xadeen. Nabi wuxuu uhi: calaa rislikuma, inahaa Safiya bintu Xuyay. Qolyo munaafiqiina ama kafaroo dilkood iyo dhiiggood u bannaanaa yuu nabigu wuxuu uga tegay aan lagu odhanin Nebi Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa oon dacaayad iyo ishaaca lagaa faafinin. Beyt Kacbadii oo calaa asaasi Ibraahim la doonaya in lagu dhiso, oy Quraysh markay dhisaysa nafaqadu ka gaabato, qayba ka tageen oo qaybna xagga Xijir Ismaaciil jirta ah ee hadda la qoolaabay lagaa leexinayo xagga laga taagan yahay. Qaybtaas nabigu wuxuu doonay xilligii uu noolaa inuu intuu Kacbada dumiyo gaadhsiiyo, laba albaab uu u sameeyo, albaab xagga bari iyo albaab xagga dhanka galbeed ah, albaabkana dhulka uu ku dhajiyo ayuu nabigu doonay salawatullahi wasalaamu calayh. Waana sidii munaasabkayd ama waajibka ahayd bay. Laakiin nabigu wuxuu oga tegay Caaisha, wuxuu yihi: tolka Quraysh weeye, haddaysan ku cusbayn gaalnimo oonan ka baqaynin beytka aan wax ka bedelahayeen ku habaynayo asaaskii Nabi Ibraahim, aysan u qaadanayn inaan nin Kacbada dumiye beytka Ilaahay kusoo duulay, oon dacaayad iyo balaayintay fidiyaan dadka qaarkood ay meesha ka cararaan ama nafra ka qaadaan aan ka baqayn, waa bedeli lahaa. Laakiin hadday tolkaa ay la qumanaato maalin maalmaha ka mid a inay beytka Ilaahay meeshuu Nabi Ibraahim ku ogaa ay ku celiyaan, ay la qumanaato si aad u tusto meelihii Nabi Ibraahim ku ogaa aan ku tusayna keenbo. Nabigu waa kaxeeyey, dhulkuu qodo fadhfaaray, wuxuu tusay qawaaciddii asaaska Nabi Ibraahim uu beytka ku ogaa inta ka maqan. Maalinkay nafaqa helaan ama hadda waxaan ka baqay oo meesha ka bax cilladaas ay ka baxdo, tolkaa halkan tus buu. Idan waxyaaba badan ba waxaa la doonaya inaad uga fogaato tuhamka iyo ishaacada ama dhaawaca dacwada ku iman karo marka dhanka aad ka fiiriso. Waxaa lagu islaamku farahayaa inaad cawraadka muslimiinta aadan dabagelin, xaggana aad asturto xataa dad ogaato. Wuxuu islaamku ku farayaa inaad u socoto ood u shaqayso inaad dadka danahooda wax ka qabato, caawiso, oodan noqonin rajul linafsihi, laakiin aad noqoto rajul hayr oo dadka u shaqayso oo nacfiga iyo dheefta ayaga u hormariso, dhibka adu aad diyaar u noqoto. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, khayru nnaasi anfacahum linnaas, man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal, waman nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Idan xaqaa'iqdaasaa sharciga ku dareensanaya inaad ummadda caawiso, u shaqayso, aadan wixii adugu dan bas aad ka helaysa dunyawi ama maadi ah aadan bas aad xaggeeda bas eegin, ood aakhire eegto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa eegto, ood muslimiinta u aragta qaybo jirkaada ka mid a inay wax la qabato ood caawiso. Bal nabigu wuxuu leey ummadda waxaa u khayr badan ninka ummadda u nacfi badan. Haddii aad awooddo walaalkaa inaad wuxuun u tarto, u tar. Ayib, waa xaqiiqa islaamka waa maxaasintiisa ka mid ah. Waxaa maxaasinta islaamka ka mid a inuu islaamku ku amrayo dadka xanuunsan ee dhiban in la booqdo, hadday geeriyoodaan in janaasadu la raaco, hadday dhintaanoo la xabaalo qubuurtii in la booqdo, in loo duceeyo. Waa maxaasinta islaamka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah islaamka maxaasintiisa wuxuu ku farayaa inaad xataa garsoorka aadan ka tegin walow calaa nafsika.
Xataa gartana markaad fiirisa haddii lagaa garheli oo adigu aad noqonayso daalin kaba xadhiga gooyey, waa inaad tirato taaliga anaa gardaraa oo niyo raali noqo xaali xumayntana waa maca salaama iyo caf. Inaad indha cadayso, indhaha xaydha ka rogto, had iyo kor baanaa garle, waa mushkilo shareecada ka dhaqma wey. Waxaa ka mid ah islaamka maxaasintiisa wuxuu ku farayaa inaadan noqonin caala calaa gayri, nin keyrkii ku tiirsanoo sidii ay odhan jireen wadaaduhu waa saar bay dheheen. Wadaaduhu waa saar, yacni waa marmar, geedka marmarkii keligii gooni ma istaagi karo, inuu geedu ku lug maro oo ku dulma helo mooye intuu istaago bannaan oga bixi karo. Wadaaduhu waa saar bay dheheen, waa marmar, saarna geed la'aan ma bixi karo. Haddaba culummadu caamalaan ma noolaan karta yidhahda meeshaasay u socdeen. Howlahaas oo dhan buu sharcigu kaaga duwa, wuxuu ku amrayaa inaad shaqaysato ood xalaasha raadiso oo naftaada arrintaa ooga ba'do. Nin baa laga sheegay Soomaaliyeed, foolxumo Ilaahay baa iga ba'ay buur, fadhi xumaan anaa iskaga ba'ay buur. Ilahay horta nin quruxsan buu iga dhago, waa nin quruxsan baan ahay buur, laakiin meel foolxun oon munaasab ahayn inaan fadhiisto ama aan ka daba wareegan anaa iskaga ba'ay buur. Ruuxu waa inuu cizatu nafsi ay ku jirto oo howlaha uu ka baaqsado iska ilaaliyo. Ayib, dulliga iyo hawaanka oo iska ilaaliyo. Laa yanbagii limuminin aw lilmu'mini an yudilla nafsah. Qaaluu ya rasuul Allah, wa kayfa yudilu nafsah? Qaala yataxamal min albalaa'i ma laa yutiiq. Waxaadan keri karin inaad ku qadadixisaan lama rabo. Maxaasinta islaamka ku faraya waxaa ka mid ah fil awaamir inaad khalqiga u naxariisato, u danqato, u dabacdo, aad ilaaliso arrimahooda, u socoto, u shaqayso waxqabadkooda, dhibaatooyinkaada ka daafacdo. Bal nabigu wuxuu leeyahy fii kulli daati kabidin radbatin ajr, beer kastoo qoyan, bimacnaa noolo kasta, gaalla Allah ka dhigo, ey Allah ka dhigo, bal ey waxaa ku janno galay baqaaya baa ku janno galay. Walaa tucadibuu khalq Allah, laa tadribuu imaa Allah. In ruuxu uu naxariisto oo danqado oo khalqiga uurka oo dhan ba uu u danqado baa laga rabaa, waana maxaasita islaamka. Wuxuu islaamku ku faraya maxaasintiisa waxaa ka mid ah inuu ku farayo waalidiinta ku dhashay inaad baari u noqoto, in aad qaraabada iyo riximka xidhiidhiso, deriska xaqiisa inaad ogaato, xayawaanka noolaha inaad u dhimriso, xataa marka la gowracayo ama ruuxa la dilayo, xataa gaalkii dilkiisu waajibay in loo naxariisto siduu sharcigu faray. Idan waxaad dareemaysaa yani waa amhila wey. Marka saa islaamku uu yahay, idan waxaa kuu caddaan uu yahay kownuhu min cindi illah, walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Islaamku wuxuu ku farayaa inaad ballanta oofiso, aad ruuxa saaxiibkee walaalka ee muslimka aad daacad u noqoto. Wuxuu ku farayaa inaad zawjka iyo zawjadu xusnu mucaamala ku dhaqmaan, carruurta iyo ahalka iyo qaraabada mucaamalo wanaagsan in loo muujiyo. Islaamku wuxuu ku farayaa xishoodka, dulqaadka, deeqsinimada, gobnimada. Wa min aljahaalati bilmakaarimi an tara jaaran yajuucu wa jaaruhu shabcaan wayuhiru cayba almar'i fi nnaasi bikhuluq. Sakhaagu waa muhiim. Intaasoo khuluq, xishoodka iyo sariigta, dulqaadka iyo sabirka, deeqsinimada, waxquudhka, gobnimada, intaasuu ku duray iyo ku tusaya, waana ku amraya. Wuxuu ku farayaa islaamka alghiira cala alxaq, xaqa inaad u maseerto, u ficloto. Maa baalu diinika tardaa an tudanisahu wa thawbuka dahra maqsuulu min addanasi. Yani haddii maanta qabiilkaada wax laga sheego ama sharaftaada wax laga sheego, indhaha ku guduudan, bahal baad noqon, waa dagaalami, hanqarka kaa soo baxay loo fadhihi maayo. Laakiin haddii diinta lagu tunto damba kama heli, waa mushkila iyo beliya ma haysato. Idan ruuxa muslimka ah waa inuu diinta u dhiibiyo inuu islaamku amraya. Maxaasintiisa waxaa ka mid ah inuu islaamku uu ku farayo almuru'a, dhaqan wanaag, gobnimada, caadaadka xun in laga leexo, xataa iyadoon dembiba ahayn fii xaddi daatiha, haddana hadday curfiga iyo dhaqanka khilaafsan tahay iskaga leexo. Xasbu rajuli an yakuuna badiyan faaxishan bakiila. Inaad dhaqan wanaag, anshax wanaag buu islaamku faraya. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafqara axadun cala axad walaa yabqa axadun cala axad. Alxikma fi lumuur, alxasb, go'aan qaadasho saxan inaad yeelata lagaa doonaya.
Inaad xikmad iyo murtida aada ka tegin baa lagaa rabaa. Yacni awaamirta islaamka iyo maxaasintiisa ka mid. Waxaa maxaasinta islaamka ka mid ah inuu ku farayo ammaanada. Addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khana. Ruuxii far ku saara shan baa la saaraa, shan ruuxii ku saara 10 baa la saaraa, ruux ku xaabiyo waa la xaabiya. Warkaa malaha islaamka. Ayadoo marar badan ay kuu banaanaan ruuxii ku dulmiya inaad ka intisaarsato, haddana waxaa lagu fari cafwiga. Bal rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, kama fi sunan Abi Daawud wagayri, waxaa ku sugan haddii loo keeno nin ay qisaas ku waajibtay oo dhiig galay camdan ruux u dilay, ruuxu muslima xakowda ka gooya loo keeno, kaana ya'mur fi awali mara bilcafw. Qabiil baa wuxuu u keenay nin ayagoo haysto xadhigta kusoo xidhay, Nebi Maxamed walaalkaygu faas madaxa ku jabiyey, gudun buu kala gooyey, noo qisaas. Nabi wuxuu yihi iska cafiya, shaydaan baa duubsaday, iska cafiya. Waxay Nabi Maxamed maya, ma dhici karto. Waaya ma qaata, maya, maxaa rabtaan? Qisaas. Suu wiilka adiga adduunka u dhaafiya, asna adduunka la dhaafiyo. Waaya kaxaysta buu qorta ka gooyey. Anas baa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam mar kastoo qisaas loo keeno kaana ya'muru fi lwali bilcafw. Mar kasta adu waxaad leedahay maya, waa la idulmay, mar raba anugu tanaasuli maayo. Ayib, dhiig buu nabigu amrayaa in cafi lagu bilaabo, haddii la kari waayo mag, haddii la kari waayo qisaas baa walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Sharcigu wuxuu ku farayaa injaaz alwacd, yabooha iyo waxaad ballan qaaday inaad fuliso. Xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala wa bilmuslimiin. Wuxuu ku farayaa inaad kaafatooda degdegin oodan baalaley noqonin. Wuxuu sharcigu ku farayaa inaad khayraadka u degdegto, fitanka iyo sharkana ka gaabsato. Sharcigu wuxuu ku farayaa bilcifa, inaad dhowrsanaato ood ka dhowrsato muxaramaadka, zinada, fawaaxishta. Wuxuu ku farayaa inaad toosnaato oodan leexleexanin. Annagu maslaxad joogtaanu leenahay, saaxiib joogta ama lihin. Warkaa ma maqasho? Islaamku waxaa ma yaqaan. Islaamku wuxuu yaqaanaa fastaqim kamaa umirt waman taaba macak, qul aamantu billaahi uma istaqim. Waddada waa inaan laga baydhin. Maslaxa jirta iyo karan ka fiirina waxba kama jiraan. Toosnow, dhaqdhaqaaqi aanu nuxusanin. Islaamku wuxuu ku farayaa ashahaama, ragannimada. Soomaalida waxay tahay nin rag ah waxaa naftiisa ka waa maareeyaa, laakiin maalinka loo soo kaco waxba ka socon may, waxba kaa dhaqaaqi maayo. Laakiin maadaama aad rag tahay oo nin mas-uula tahay, wax kasta dhib kastoo dhacaay inaad wax ka qabato wey. Maxaan qaban karaa haddii adduunkii baa kharibmay oo hawshii baa soo fakatay? Nuciibu zamaanana waalcaybu fiina wamaa lizamanina caybun siwaana wanahjur da zamana walow hajaana walow hajaana walow nadaqa zamana lana hajaana. Waxaan leenahay zamankaa khariban, kanaa meel ka baxay, kana waxay musiibadu iyo ceebtu iyo fidnadu annaga dhexdeeda. Ruux waa inuu noqdo shaham, raganimada iyo mas-uuliyadda iyo xilkasnimada waa in meelaheeda la arko. Annazaaha, hufanaan. Hadday tuumo kugu hagaajisanta mushkilo wey. Saasuu yidhi baa layidhi, kanuu sameeyey baa layidhi, kanu adoo dhan ba haddaad noqoto mawdicu tuham oo intaasoo kaar lagu saaro waa mushkilo. Ruuxa muslimka waa inuu yahay ceebka saliim, ruuxa iyo ayaguna bad qaba. Haddii xaqii aad ku tahay lagu dulminayo waa masale kale, laakiin intaad saxaro qori dheer iskaga tiri karto waa inaad iska fogeyso baa lagaa doonaya. Sharcigu waxaa ka mid ah maxaasintiisa wa min samaaxati annahu laa yukallifu nafsan fawqa taaqatiha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Ruuxii muslimka ahaa diintii iyo shareecadii iyo waxaasoo wanaag oo asaga dantiisa ahaa, haddana wuxuu kari waayo uusan la iman karin waa laga cafiyo. Maxaa ka wanaagsan? War waxaasoo wanaag oo dantaadi oo khayrkaadi oo sidaa aad samee, waxa aad kari weydo kuma saaro. Meel looga dhaqaaqo islaamka ma laha. Yani nin diidan oo asagoo maligii galay oo meel xun shaydaan u wato unbaa yaa mawka ka adeegahaya. Wixii aad ka cajisa waa kaa dhacaya, waa lagaa khafiifay. Wixii aad karta xataa hadduu kugu cuslaado shareeco way kaa khafiifay.
Weysaysaa lagu yiri, weysadii baa kugu adkaatay, gabagabaysaa lagu leeyahay. Gabagabaysigii carradii baa igu adkaatay, derbiga gacmaha ku dhusaa lagu leeyahay. Derbiga xataa ma dhaawac karo, sideeda ku tukaan lagu. Xaggee lagu qaadaa waa yahay? Idan marka waxaa weeyaan sharcigu waxaadan kari karinna ku saari maayo. Xataa waxaad karaysaa hadduu kugu cuslaadana takfiif. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad soonto markaad mukallaf tahay kugu waajib yeelay. Faman shahida minkum shahra falyasum. Safar tijaaro oo ganacsi oo business oo iska bannaan baad aaday oo xataa aan waajib ahayn, soonkii baad galay, waad ka tegi kartaa baa. Hadhow markaad soo noqoto oo degto ood aad safarkii iyo geedigii ka soo noqoto, aayar islaanta suxuurii karta horay markaa soo marin, cudurdaar baa lagu siiyey. Tii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay soonkii waa ka dhacay baa lagu. Kii mariidka xilli kale ha soomaaliya asagoon tamakunin hadduu geeriyoodo waa macfu. Waxa qalbigeeda ku wareegi intuu afkaa uusan ka soo bixin laguma haystaa lagu yidhi. Ina Allaha tajaawaza can ummatii maa tuxadisu bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal bihi. Maanta waxaad islaanta ma furtaa, ma iska daysaa? Hebel sidiisii uu ku dhibaya baacuga ma harsataa bilaa korkiisa. Bar baa laga yaabaa in shaydaanku yidhaahdo diinta maskaga baxa, maba gaalowdaaba. War maanta xoogo khamraa iska kaba, berri baa toba keeni. Waxa cusoo waswaasa iyo abaalisa iyo shirki abuu kugu sii day. Inta waxa aad ku hadlayso ama aad ka samaynayso Ilahay kugu xisaabi maayo. Waxa qalbigeeda ku weligaa dee Rabbi meel kugu qoraayo haddii lama badbaadin. Ayib, Nabig wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ruux bini aadam ah oon xumaan samaynin ama aan damaacinin oon hamiyin ma jiraan ilaa Yaxya bnu Zakariya, mise ilaa Zakariya bnu Yaxya. Zakariya Yaxya kee waa weyn? Ayib, idan ruuxa bini aadamka naftiisu waxbaa ku iman, wixii laguma haysto. Idan shareecada waxay ka mid tahay wanaaggeeda. Waxaa ka mid ah wanaagga shareecada iyo maxaasinteeda, shay kastoo adduunka joogaayo waa kuu bannaan yahay ilaa uu ku yimaado daliil ku diida. Wax kasta, ama noolo ha noqdo ama dhir ha noqdo, shay kasta acyaanta iyo ashyaada adduunka ku nool, alaslu fiiha alibaaxa, waa inay ku bannaan tahay xataa yarida daliilu lmanci waltaxriim. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minh, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lard wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maxaasinta sharciga waxaa ka mid ah ama islaamka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu baneeyey waxyaalaha beec oo dhan, shirikaadka oo dhan, wax kastoo business iyo mucaamalo adduuna oo dan adduunya kugu jirto waa ugu fasaxanta. Allaahumma wixii dulmi ku jira mooye, ama qarar iyo jahaalo iyo maysir iyo qamaar, wax adiga ku dhaawacaya aakhiradaada ama diintaada ama dadnimada dhaawacaya, wuxuu soo galayba wix kala ku fasaxan daysanaad tahay lugtada waa horay. Sharcigu waxaa ka mid ah maxaasintiisa inuu ku farayo nadaafadda, dahaarada, in laga fogaado aqdaarta, nijaasaadka. Hadday ku gaadho qaabkaad kaga dhaqeed baa biyaa kuu yaalla, caraa kuu taalo. Laakiin yahuud markay nijaas gaadho manqas bay ku gojiyaan jirkooda, sharcigooda sidaa. Mara hadday kaadi ka gaadho biyo lagu dhaqa ma dhaahirin karto, waa in intii mara la qabto manqas lagu gooyo. Qamiiskii maanta aad soo gaday $70 ka soo bixisay yaa kaadi kaaga falinaysa, waa la qaba, waa laga wada toor dhaqid malaha. Shirkii nijaasa kaa gaadhi waa in la gooyo hilibka, kadib dhaktar lagu geeyo. Culayskaas Ilaahay waa kaa dulqaaday haddaad muslim tahay, shareecada Islamka waa kaa dulqaaday. Nijaasada iyo aqdaarta ka fogow baa lagu yidhi. Haddii ku gaadhana dariiq sahlan oo loo dahiriyo, haddaad kari weydana waad ka tukada kugu taalo. Sida raajixana salaadii xataa la soo celin maayo. Waxaa maxaasinta islaamka ka mid ah in uu ilaalinayo calaaqaadka iyo habdhaqanka bulshooyinka, habdhaqanka deriska, habdhaqanka iyo qaabdhaqanka saaxiibada, adiga fardiga ah, deriskii, ruux kasta xaq buu siiyey, faacti kulla dii xaqin xaqa. Waxaa ka mid ah maxaasinta islaamka inuu islaamku ummadda uga digahayo hona istaagahayo waddo kasta oo keenaysa fasaad. Waqtigii muga dhamaada dheer.
25 goorta way dhamaatay. Waxaa ka mid ah maxaasinta islaamka in uu hor istaagayo islaamku wax kasta oo xumaan keenaya, fasaad iyo shar keenaya. Waddooyinkaas o dhan sharcigu waa soo xidhay. Wax kastoo nafta aad dilaya ama dhib u geysanaya ama caafimaadka dhaawacaya, idan alxifaad cala alanfus, nafta bini aadamka waa shay qaali ah. Wax la ilaaliya dadka ugu mudan, shareecadu dadka in la ilaaliyo ayay ummadda amraysaa, qawaaniin iyo shuruucna ka dejisa. Ruuxii ruux dila waxaa la yidhi kas u dila, qisaas ha la cafiyo. Haddii la cafiyi waayo magta, haddii la diido qisaas. Qisaasta maxaa loo jiday? Inay hor istaagto dilka. Haddii la yidhahdo ruux kastoo la dilo warniyo waad saxan tahay ama xoogow saan dilo xidhaa la soo daayo, laysday baa la isbaabi'in. Laakiin markaad ogaato ruuxaad xakawdiisa goyso oo si ula kaca u disho, adna in laguu dilaad ogaato, waa laga istaagaya. Meel kastoo xaddul qisaas laga fuliyaayey adduunka meesha ugu amni badan way cala itlaaq, waa laogyahay, wax la yaqaano way. Ha la xidhado dhowr sano, ha la soo daayo, xabsi ha la waxma qabo. Ijraamka iyo jariimadu way sii kordhaysaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, noloshiinaaba ku xidhan baa leeyahay. Ayib, bal sharcigu wuxuu xarimay cuntooyinka iyo raashiimaha ruuxa markuu cuno ku dhimanayo. Walaa taqtulu anfusakum, khinsiirkii baa laga xarimay, meytaadkii iyo baktigii baa laguu diiday, dhiiggii baa laguu diiday, nijaasaadka inaad isticmaasho cuntaa laguu diiday. Kulligood caafimaadka biniaadamka dhaawacaya, aakhirna waxay keenayaan inuu dhimato, si xun u dhimato. Waa laga istaaga, waa la baabi'inaya. Sharcigu wuxuu ilaalinayaa amwaasha xoolaha bini aadamka, waa in la ilaaliyo. Haddii la xado gacanta lagula kacaya. Maxaa yeelay haddaan gacanta lagu goynin tuugadu istaagi mayso. Caalamul islaami meesha adduunka ugu tuugayra wey. Wax kastoo been laga sheego ama wax la fasaadiyo waa la soo ogaada hawsha ayada. Adduunka meelaha ugu tuugaya waa meelaha ay ka jiraan shucuubta muslimiinta ay xukumaan. Maxaa yeelay xuduud baa waagi hore laga oofin jiray, shacabka dhaqankii buu qaatay. Waxaad arkaysaa nin sarraaf oo wax sarrifayo, lacagta intuu kor saaro si dul saarayo la eg tahay derbigan ka weynta, wax waardiye ah iyo wax istaaba midna aan lahayn, ayadoo sida waxab iskaga tagahay ama maruu kusii dayn ama aabaa xumudkiisa ruux iskaga dhaqaaqay abadan. Ilaahay marka xoolaha la xado, ilaa ruuxa bini aadamka naftiisa mararbu wuxuu ka qadimaya xoolaha, shilinkiisa in la qaato oo ku dhego oo lagu dilo ka jeclay xoolaha inuu sii daaya mararka qaarkood. Wixii sidaa qaaliga u ahaa ee bini aadamka qaaliga ku ahaa, sharcigu si loo ilaaliyo ninka wax xadaayay, sharcigu gacanta la gooyo. Laba ruux marka si toosa loo gooyo sharciga waafaqsan, waxay xadeen la fiiriyo, hawshana la ogaado, waa la kala cararaya. Shan ruux ama afar ruux oo gacanta la gooyo oo muslimiinta o dhan ku badbaadeen, amnigu uu soo laabtay, hantidii la dadkay amnigoodii o dhan baa ku sugnaanaya, hawsha ku kala degaysa, tijaarada iyo ganacsiga wada socod, hawlihii kala socod baa fiicanaya. Culum waxay leeyihiin laga bilaabo xadkii u horreeyay Nabi Maxamed gacan ku gooyo ilaa sanadkii 400 dadka ay muslimiin gacmaha ka gooyeen 14 ruux yahay. 400 oo sano 14 ruux. Kutubu taariikh alislaam hala akriyo. Laakiin marka la yidhi ha laga cararo, waa waxaa weeya wax xun weeye, waa bahalnimo, waa karkar oo idinkuna u dhaga wadanaateen. Dayib, maxaa dhacay? Dhayli baa iska daa 14 100 la dilaa, shilin dartii loo dilaa iyo tuugnimo, ayagona wuxu dilaa, ayagona loo dilaa. Ilaahay baa marka addoomahan garanaya waxa ku sanee ku suganna garanaya. Sharcigu wuxuu ilaalinayaa nasabka iyo sharafta iyo cirdiga. Faxarama azina wa xarama xadd alqadf wa xarama alqadfa. Zinada iyo Rabbi xaaraam yeelay. Wuxuu xaaraam yeelay ruuxa muslimka in zina lagu caayo oo yaa zaani la yidhaahdo, bal xadulqadfi baa ka waajib, 80 shaabug waa lagu edbinaya. Ayib, rag iyo dumar baa kaad caydaba adoon xaqiiqa meesha haynin, maqaatigaan haynin, 80-kaa shaabug baa ku yaqaana markay xadulqadfi tahay. Amaa zinada 100 jeedal ama rajmi bay leedahay.
Sharcigu wuxuu ilaalinayaa diinta in meel lagaga dhaco. Inaad maanta islaamta berrina ka baxdo, haddana soo gasho, gaala baxayso, ood meesha ka dhigto urur marna lagu biro marna laga baxo, lama ogolo. Surkaa lagaa goynaya, lianna waa diinu rabbi alcaalamiin, waa waxyi, waa tanziil min Allah subxaana wa tacaala. Allihii ku abuuray baa iska leh, kugu addoonsa inaad ku dhaqanto. Inaad marka gaalabaxdo ku ciyaarto, ka dhigto waraaqo iyo xisbiyo aad ka dhigto, lagaa yeeli maayo. Ummaddaada aad aafayso, warana waan ka baxa, iskaga bax. Man baddala diinahu faqtuluuh. Shareecadu waxay ilaalinaysaa caqliga, wixii wax lagu garanayay ama lagu fikirahayay, Ilaahay lagu caabudahayay ee wax kala soocayay caqliga wey iyo maskaxda. Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku siiyey caqliga, garashada, garaadka waxa loo yaqaan. Wax kastoo marka caqligaa dhaawacaya ama fasaadinaya, sharcigu waa xarimay. Khamrada, muskiraadka, mukhadiraadka, waxaan daruuro keenin, sharcigu waa xarimay. Alkuliyaat alkhamsa waa loo yaqaanaa: in nafta la ilaaliyo, in xoolaha la ilaaliyo, in nasabka iyo nasliga iyo taranka la ilaaliyo iyo sharafta, in la ilaaliyo caqliga, in la ilaaliyo diinta. Shantaas usuul khamsa, jamiica sharaa'icna waa ilaalin jiray. Sharci kastoo Rabbi uu soo dejiyo waa ilaalin jiray. Idan hadday isqabtaanna diinta la ilaalin. Haddii la yidhahdo meesha haddaynu ku dagaalano difaacno diinta, kulligan waan dhamayno, kulligan waan dhamayno. Xifdu diini walxifaadu calayhi muqadamun cala jamiici alashyaa. Saa darteed ba ruuxa muslimka waxaa la halgamo asagoo la ogyahay meeshaan ku shiid. Maxaa naftiisa wuxuu u bixinayaa difaacan can iddiin wa can ashariica alislaamiya wa can waxyi illahi subxaana wa tacaala. Idan naftada waa rakiis fii muqaabil addiin yaa loo yaqaana. Marka haddaan maxaasintaasoo fara badan baa kamid a, waxaa kamid a maxaasinta sharciga marka la fiiriyo dhanka nawaahida laga waxyaabuu ka amraya intaas wey. Yaa intaasaan kaga soo qaadana, amtila ahaan baa uga jeedaa, ka soo qaadan karna. Waa dheer tahay, horaan baa idiisha. Mawduuc waa mawduuc weyn, wax la soo koobi karana maaha. Waxaa kamid a maxaasinta islaamka fil manaahi aw innawaahi, sharcigu wuxuu kaa reebayaa, shareecadu kaa reebta can alkufri waalfusuuq waalcisyaan waitibaaci alhawa. Ilaahay inaad ku gacan saydho oo khaaliqu ku abuuray aad jasaar ku noqoto, abaallaawo aad ku noqoto, inaad shareecada ku gacan saydho, inaad Ilaahay caasido, inaad hawadaada iyo wixii kulu quman aad raacdo. Ma xayawaan baa? Xayawaanka wuxuu doona saaku iska foofi, meeshay qoraxda ugu dhacdo iska baryahaya, waa ka kalihi. Adu xayawaan baa? Tus ruux bini aadama oo wax garanaya oo la adoonsado mukallaf ah. Sharcigu wuxuu kaa reebay kibriga, isla weynanka, xiqdiga iyo xasadka, cujbiga, inaad adugu ismaaliso, adun baa saxan, adun baa ra'yi leh, adaa caqli badan, adaa ummadda ugu caqli badan, khayrkaa waa khariban yahay, cid wax kugu dhaantahay lama arko. Inaad ismaadiso, ra'yigideeq aad noqoto, xaasid aad noqoto, kibiraani aad noqoto. Washamaata bilmubtaliin, inaad ku farxdo ruuxa dhiban, sharcigu ma ogolo. Ruux dhib soo gaara inaad ku farxdo waa kugu fiican tahay. Macsokor bay kuleeyihin, macsokor wax la yihahda ma jiraan. Idan ruuxa muslimkaa dhibku gaaray inaad ka naxdo, u ducaysaa la rabaa. Wixii aad ka qayb qaadana ka qayb qaada. Sharcigu wuxuu kaa reebay can itashaa'um, in wax la baasaysto. Dhibkaasaa maanta igu dhaco, mid tookafeera iga hor yimid, iskoranya iga soo baxo kuleeyahay. Waxaas lama ogola. Iskoranya iyo tookafeera waxba kama jiraan. Sheekh, wixii Rabbi kuu qadaray maalageed xab iyo biaid baa lagu qadaray iyo ka horba. Wixii kugu dhici lahaa waa kugu dhacaya, ama boodbood ama diyaarada raac. Idan markaa tashaa'umka, wax baasaysiga lama ogolo. Bu'siga, inaad ka calaacasho un hadii kor anaa dhiban, baabuurka xumaa, guriga xumaa, meeshii xumayd, intii mushaarkii xumaa, weligaa una cees. Alxamdulilah iska dhasha, khayr baan ku sugannahay, barwaaqiyo bashbash waa la darsa, iimaanka qashana jooga. Bu's inaad balaayo sheegato sharcigu lama ogolo, waa lagaa reebay. Soomaalida waxay tiradaa bushi badan iyo baryo badan bahee waa la isku nacaa. Khayrka iska sheegasha ku leexan hawsha ayada. Carabta ay ugu dhanta hawlahaasoo asagoo waxbaba haynin oo meel qamaacira taagan iyo wuxuu ku leeyahay alxamdulilah ayib bikhayr. Xamdiga iyo mahaddaa ka soo horraysa iyo Ilahay ka mahadsinaysa. Inagu laakiin balaayaa kaa soo horraysa. War meesha xukumaya in yaroo dukaan ah, mid xunoo dukaan, wiilku xumaa, gabadha xumay, islaanta khayrnayd baad ka bilaabi. Wax kasta waa intii yaray Waxaad yarayso iyo waxaad xumayso iyo waxaad abaarto. Hawshaa markaa islaamku ma ogolo. Wuxuuse islaamku ogolayn bakhaylnimada, qaduucnimada, taqtiirka, israafka, in wax la baatulo oo wax la beytimaaniyo, baahidaada ku xisaabta. Ayib, tabdiirka lama ogolo, wax la salsaylo. Xooluhu waa xoolo Ilaah. Ina anzalna almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa. Xadiis qudsi ayuu nabigu sidaa ku Ilahay wuxuu yidhi: maalka iyo xoolaha waxaa adduunka loo keenay in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay khayrkiisa loo kaalmaysto, in lagu ciyaara maaha. Waa xoolahaygi, waa maalkaygi, maalkood mali xisaabtiisa waad heli doontaa. Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Sharcigu wuxuu kaa reebayaa canilkasal, caajisnimada, waljubn, fulaynimada, dacfiga, bitaalada, cajalada degdega, falaadada, yani qallafsanaanta iyo kakanaanta, qilat alxayaa, sariig la'aanta iyo xisho darrada, jazaca, argagaxa, durba aad wixii yar ku yimaadaba adigu dhan baa caanihi biyaad ku darayso, qoobgariirka fara badan, war hashkadayni, nin weyn baa tahay, tali, carada fara badan, dayshka, fudaydka iyo boodboodka, waxaasoo dhan, atasaqud calaa maa faat, wixii ku dhaafa inaad ka qoomayso, waxaasoo dhan lama ogolo. Adduunya laga hadlaya, wixii xumaana ku dhaaftay waa inaad dembigaad gasho ka qoomayso, waa loo baahan yahay. Idan waa inaad noqoto rajul mawaaqif, ruux sugan oo tabaad leh, wuxuu kala baxsan yahay, dariiq mustaqiima ku socda lagaa doonaya. Wuxuu sharcigu kaa reebay waxaa ka mid ah alcinaad. Kitaab alla diiday baa ka adag ya dhaaru waa maris, kitaabna maragna waa furis. Inaad wax kastaba aad soo istaagto, la keriwo aad noqoto, lama ogolo. Waa calaamaat almunaafiqiin ama calaamaat alkufr walnifaaq. Qaswat lqalb, inaad qalbigaadu adag oo kakan yahay oo naxariista laga siibay, lama ogolo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yahay: wa amliku in nazaca Allahu raxmata min qalbi. Naxariis waa inay qalbigaada ku jirto. Bal maalin maalmaha ka mid a bay saxaabadu nin gaalay dileen oo mutay in la dilo. Waxaa la war islaam, markaasuu reerkan aad weerarteen anugu kama tirsanayn oo ree hebel baan ka imid, laakiin reerkan xalay baan soo mateeyo, haweeneyda igaga jirtay, haweeney aan xodxodan hayaa meesha ku jirtay buui, dantaasaan u imid. War ama haweeney u ime oo shukaanso ama dana kale u ime ee islaamka diinta qaado. Wuxuu waxba qaadan maa, yeeli maayo. Waxaa la diinta haddada qaadanin surkaan kaa goynayna. Diinta waa loo sharxay, sanku taagay, kibir baa galay. Carabta xilligaa joogta niman dhib badan oo isla weyn ba ahaayeen oo kadeed ah. Wuxuu yidhi: intaydan idilin haweeneyda aan soo arkay ikaadii, haweeneydii wax naga dhexeeyey intaan indhaha ka soo buuxsado aan soo laabto, markaas iskeenahayo ama baxsataa, may baxsan maayo. Mawqifkooda maxadeygooda u fiirso. Haweenkii oo ku jiray maxaabiistii la qabtay iyo dadka ku jiray buu intuu dhex wareegay uu soo arkay, xoogow tix gabay u tiri, gabadhu wuu ammaanay. Kadib wuxuu yihi: waanu kala tagnay, in badan baan intaan fayoobay bad qabay, naa soo dabacoyna keen kaa waaye, saacadda waan guurahayaa, maca salaama, aakhar waxaan u socdaa meesha tolkay aadeen baan u socdaa magaalada. Wuu soo laabtay, mar labaad baa islaamku loo sharxay, asagaa iskeenay, haddana wuu soo noqday, waa diiday. Haddana mar labaad seefaa surka lagaga qaado. Haweeneyda waxay maqashay ninkii aad amuuraha wada jilaysee nafti baa laga qabtay. Way soo oroday, way ku dul dhacday, intay ku miraacday way ku dul nabaxday. Arrintii markay saxaabadu laabteen oo tageen baa saxaabi sheegay, Nabi Maxamed gelbiyo noqo u ooyey. Saxaabadu wuxuu ku yidhi: amaa kaana fiikum rajulun raxiim? Saxaabay, raggiinan kooxda nin naxariis leh oo danqada maxaa laydinka waayay? Inaan dilnay soo noo banaa, xaskiisa dib wada kuwaas ayaga adduunka ku cadaaban oo amuuro jilahaya faraa ka qaada kuwaas, inaad iska badaysaan bahayd buuri. Amaa kaana fiikum rajulun raxiim. Xadiidka Tabarani iyo keyrkii baa soo saaray bisanadin xasan, Sheekh Albaanina silsilada ku keenaa. Idan waxaa laga rabaa ruux naxariis loo danqanaya inaad noqoto baa lagaa doonaya. Qaswatul qalbiga lama ogolo, keenaysa inaad ruuxa dhiban aadan caawinin, keenaysa ruuxa goomoon ee tabaaraysan inaad taageerin, naxariista kaa qadaysa ee caniidka kaa dhigaysa lama ogolo. Sharcigu wuxuu kaa reebayaa alghiiba, xanta.
Wannamiima, rufyaannimada. Wuxuu kaa reebayaa kasratu alkalaam bigayri faa'ida, hadal badnida inaad iska tartarto. Falain nadimta calaa sukuutika maratan falatandamanna cala alkalaami maraara. Inaad hadasho oo maanta hore sidii cajala daaray un aad daruuriyanto adoon dana kuugu jirin aakhariya mid adduun lama ogolo. Kiibada iyo xanta lama ogolo. Rufyaannimada iyo warxumatashiilka lama ogolo. Wuxuu sharcigu kaa reebayaa ifshaau asraar, sirta inaad faafiso. Anuu daalacan baa dhasho, wixii soo gaara waa sii daynaya. Marka kaa socon mayso. Ruux weyn baa tago murtilo, sir baa lagu dhibtay xaj. Oday Soomaaliyeed ba waxaa la yidhi wixii loo sheegay wuu sheegi jiray, weligii sir loo sheegay ma qarinin baa la yidhi. Waagii dambaa gogol iyo geed la geeyey oo garba loo dhigay. Wuxuu yidhi waxa adigu aad hayn weyday maba hayn karo anigu. Adiga sirta hayay baa qalbigaada ku hayn waaya, ma soo ordaybu. Markaad mataqday adigu hayn weydo amba feedhaha kuma hayn karo. Idan marka lagaa yeeli maayo, sir waa inaad leedahay oo wixii lagu dhiibay aada xifdido. Sharcigu wuxuu kuu diidaa asukriya binnaas, dadka in la quursado, la yeeso, la daraabo lama ogolo, la liido mamnuuc wey. Sharcigu wuxuu kaa reebayaa ummadda in la caayo, la lacnado, la habaaro, ruuxa loo adeegsado cibaaraad iyo weedho aan habboonayn, ruuxa loogu yeedho magacuusan jeclayn, alqaab iyo naanayse aan wanaagsan loo bixiyo. Sharcigu wuxuu kaa reebayaa muranka fara badan, dadku kala geeyaa. Laba ruuxoo muslim maalin hadday doodaan, indhaha isku taagaan oo hadalka hadalka midi midi ku taagaan noqoto, la iska horkeeno, saacadda ku xigtaa salaanta la kala leexanaya, salaan qabowa baaridaa la salaami, waa la sii kala durki, tiim hortan dambe la wada cabi maayo. War jiro wey. Dooda marka badan ee aan faa'iidada lahayn lama ogolo. Waa inay doodu ku dhisan tahay xikmo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Ayib, lama ogolo makhraatiga aad qarayso xaalad iyo xaajad ka warqabto oo mara ka tahay. Haddaad markhaati furto, tolkaa iyo qoyskaabay ku fororsan. Inaad tiraado nigo anugu taraag baan kula hayaa, kaa socon mayso. Markhaatiga iyo maragga waa inaad furto, dee kala khaa'in baa tahay, qariyey xaq waajib lagu lahaa. Marka weliba ay loo baahdo wey hawsha ayada ee adugu keliga aad mara ka tahay, cid kaloo maragga oofisana meesha aysan joogin. Waa amaano aakhira loo weydiin doono. Shahaadatu zuur, marag beenaadka lama ogolo. Qadfu lmuxsanaati almu'minaat, gabdhaha dumarka in la jaafiye muslimaadka ah la caayo oo ziniya wix lamida lagu tumo, walaa ragga lama ogolo. Dadkii dhintay in la caayo lama ogolo ilaa biduuni idnin sharciy. Cilmigii lagu baray Ilaahay ku baray inaad qarisa lama ogolo. Sharcigu wuxuu kaa reebaya can asafaah waalfuxsh, hadal xumada, afnijaasnimada, mas'uuliyad darrada lagu diiday. Sharcigu wuxuu ku farayaa iyo wuxuu kaa reebayaa inaad sadaqadii aad bixisay ruuxa ku galad sheegato. Hebel asagoo sakaraad ah Toronto anaa kusu dhaweyn, asagoo waxba aan kala gelin oo indha xidhan oo gebgeblayn haya intaanu qabannay oon meel fadhiisanay oon wax ka dhignay oo hadda gaashaanka noo daruuray. War wixii aad qabatay ama cilmi ah ama wanaag ah ama soo dhaweyn ah ama martinimo ah waa waajib iyo wanaag walaalkaa kugu lahaa, kumana sheegan. Sadaqana iskaga ciyaara. Shilinka aad bixisay cidna ha ku manaysan. Sharcigu wuxuu kaa reebayaa inaad u nasab sheegato aabbahan aabbaha ka ahayd, qoyskii aad ka dhalatayna aad quursato, liiddo, adoo markaa og wey. Haddaadan ogeyn ama duruuf kugu kaliftay waxaa laga hadlaya maaha. Waan ka warqabnaa inaad sharciyo fara badan oo idin lahayn inaad wadataan iyo abtiro fara badan oo idin lahayn. Ayib, meel kastoo Soomaali joogtona waa saa baryahan ila aqaliyaad baa la noqday iyo bilaadulmahjar baa la wada joogaa. Talaga hadlay waxaa weeye inaad aabbaha nacayso raqbatan canhu, abtirkaadaad ka cararayso, aad quursanayso. Haaniyan aad og tahay wahuwa yaclam. Ayib, taas lama ogola, maxaa yeelay waa jasaarnimo. Isirkii iyo farica aad ka timid iyo baad inkiraysaa, in usuushiis inkiray baa tahay, lama ogola hawsha, waalidku kama mudna hawsha ayada. Sharci wuxuu kaa reebayaa in aad nasiixada ka tagto ummadda, u nasiixee, wanaagga far, samaha far, xumaha ka reeb, khiyaanada ka fogow. Xataa kii ku khiyaamay ma khiyaami kartid. Almakru waalkhadiicatu fi nnaar, dhagarta iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo ballanta iyo wacdigoo laga baxo, waxaasoo dhan ba Waa wuxuu sharcigu kaa reebayo. Intaasba maxaasintiisa bay ka mid tahay. Wixii ii diyaarsanaa kala barh maanan gaadhin, waqtina waa iga dhammaaday. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saacad iyo bar bay ahayd hadda.